Qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa ka jawaabay hadal maalinkii shalay ka soo yeedhay maayirka magaalada Burco. Hadalkaasoo maruu maayirku ka hadlayay meel xafada uu sheegay inay Burco tahay hoyga aqoonta. Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa ka jawaabay hadalkaasi. Hadalkan kasoo yeedhay maayirka magaalada Burco ayaa loo fasirtay inuu la jeeday magaalada Boorama, kadib markuu sheegay inuuna ku tiigaalin islamarkaana uu soo hadal qaadaynin Maroodijeex oo ah wakhtigan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Maayirka ayaa hadaladiisii waxaa la socday in degmooyin ka tirsan Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyay Burco ku haystaan aqoonta, iyadoona inta badan deegaanada Somaliland marka la joogo magaalada Boorama lagu tilmaamo hoyga aqoonta marka la eego baaxadda dadka wax ka barta iyo weliba sidoo kale deegaanada looga soo safro aqoon ahaan, iyadoona ay waqtigaasi ay Boorama tahay meesha ugu badan oo ardayda ka timaada gobolada kala duwan ee Soomaalidu ay usoo doontaan aqoonta. Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Boorame iyo Burco horta magaalo isku mid oo walaalaah, laba magaalo nugu kala abtirin karno amaan annagu wax u kala sheegi karnana maaha. Laakiin maayir Muraad wuxuu hadlay waa aqoontiisa. Nin history iyo taariikh aqooneed Boorame iyo Burco kaga sheekayn karana maaha. Maxamuud Axmed Cali iyo gurubka uu sheegayana ama odayaashii uu soo qaatayna odayaal ixtiraam weyn aan u hayno. Laakiin Muraad wuxuuna garanayn Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Sheekh Qaadi inuu ahaa aabbihii aqoonta ama aabbihii aqoonta waxbarashada Soomaaliyeed ama far gaaro umadlida ninkii qoray inuu yahay buuna garanayn Muraad. Muraad Togdheer iyo Awdal na inuu isku xoqo uu hab qabiil iskugu xoqana waa wax mas-uuliyad darraa oo wax weeyaan aan isagana u fiicnayn, ummadda uu mas-uulka ku yahayna aan u fiicnayn. Laakiin annagu dadka reer Togdheer waddadaannu ixtiraam u hayno, Awdal iyo Togdheerna annagu waxaanu haysanaa laba gobol oo isku mid ah oo aan la kala xijiisan karin dadkooda iyo deegaan ahaan iyo gobol ahaanna. Togdheer iyo Awdal markaynu ka hadlaynana waa laba ummadoo taariikh weyne ka dhexayso, laakiin taariikhiyan marka laga hadlayo ama historygii dee dadkii Adal Empire hadduuna garanayn maxay ahayday Muraad hadalladiisa deelqaafka waxaa shalay ka mid ahayd inuu waa yesterday uu yidhi magaalada Boorame iyo Burco lama tirtasiin karo ama magaalada aqoonta waa Burco uu yidhi. Dee horta way kaa qaldantay, magaalada aqoonta Burco maaha, waa Boorame. Wax isaga tiri xitaa waqooyi kolka laga hadlay waxayd un Sheekh iyo Camuudun bay ahayd. Taasi waa taa. Xagga kale Adal Empire markaynu Adal oo kale ka hadlayno dee waxay meel fac weyn bay taariikhdeedu ama boqortooyadii weyneyd ee faca weyneyd markaynu ka hadlayno meelo badan oo waxaa jira. Haddaba caynkaas Muraad waxaynu ugu caqli celinaynaa intaanaad la hor imanin miidiya horta waxaan soo baadho aqoon u yeelo oo historyga taariikhdan waa inaad wax badan ku ogaatood soo baadhaa lagaaga baahan yahay. Waxaad tahay mas-uul magaalo oo maayirka ah, inaad aflagaado la soo fadhiisato maalin walbana shaashadda waa wax weeye akhlaaqiyan iyo shakhsiyan baa ku habboonayn adigana magaalada aad maamulaysan aan u fiicnayn. Reer Burcana waxaan leenahay war ninkaa isku xoqaya labada magaalo, ninkaa isku xoqaya labada magaalo iyo labada ummadood, dad la isku xoqayo ka weyn dadkani. Waxaan leenahay Muraad reer Burco haa iyagu dib ha ugu laabtaan Muraad. Intaasaan Muraad iyo marka laga hadlayo iyo Boorama intaasaan odhanayaa. Muraadna waa niman dee aqoon badan u lahayn, caqligiisa iyo aqoontiisana hadlay buu ahaa shalay. Hadal deelqaaf oo waxa weeyaan ka fog mas-uuliyadda iyo kursiga ugu fadhiyo ahaa. Muraad inaynu ku taagsano dooni mayno. Waa ninkaa waxa weeyaan dee iska wixii ku soo dhacaba iska odhanaya. Waa ninkii yidhi magaalada ragga iyo magaalada haweenka kala sheegayay buu ahaa. Intaasaan kaga baxayaa Muraad.
Oo wasaaradda waxbarashadan aan ka tirsanayn, aqoon isagu ka hadlana aanay xaq ahayn ee dowladda hoose iyanu ka warramay arrimaheeda ay ahayd. Wuxuu ka warramay inuu muxuu ahaa iyagu ay yihiin dadka reer Burco, isagoo isku dhifasho iyo waxa ugu jira aan garan waynay, inuu yidhi muxaa awaliin bay ahaayeen, maxay aqoon bay lahaayeen. Waan hambalyaynaynaa wax alla waxay lahaayeen. Midba keliya ayaan ka jawaabayaayo, annagu yesterday people ma yihin, aakhiriinna mayna, awaliin baan nahay. Somalilaanta horteedna waan jirnay. Burco iyo muxuu ahaa Booramana mar baa Ingiriisku dowladnimada wada bixiyey inay district noqdaan.
Taasaan kaga jawaabayaa. Xadaaradaha haddii laga sheekeeyo, annagu gobolka Awdal ama dadka Booraawigan ka soo jeedno, asalankii meeshii muxuuha waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland imaka la yidhaahdo, dhulku wuxuu la odhan jiray, dekadii ugu horreysay wax ka soo degi jireen muxuu ahaa Saylac ba heedo, magaca Awdal asalkeeda la yidhaaha. Haddii wax la soo dhoofiyey, haddii wax la soo dejiyena, dadkaasaan ka mid ahayn. Dadkii halgamay, soo halgamay boqortooyada Cismaaniyiinta, Axmed Gurey baa muxuu ahaa gob ayaa naga mid ahaa, annaga naga dhashay oo gobolka iyaga joogay oo dagaalamay, mustacmarad diiday. Xadaarad marka la tirinayo, waxaanu lahayn boqortooyada la odhan jiray muxuu Adal Empire oo Cismaaniyiintii xidhiir la lahayd. Marka muxuu la tirinayo, muxuu dadka loo raaca asalka, yacni wax aqoonta iyo halka ay ka soo jeedaan, iskuullada iyo dadka waxbartayna, annaga lanama muxuu ahaa mahi yesterday people Camuud oo awaliinka imaka dadku nama sheegaan, shalay naguma sheegaan, waxaan ahay dadkuna sheegaan, annagu isma sheegne. Adigana lagaaga odhan maayo muxuu hadalkaaga muxuu ahaa cidi qaadi mayse. Nin muxuu ahaa wuu jibbooday u baan ku aragnaa, oo markuu jibboodayna jibbadu muxuu laba nuucba dadku ku jibboodaano, jibbo yaroo xanuun oo caad wax kale ah iyo jibbo muxuuha toosan. Marka tan adu aad dhigtay waxay tii weyraxa, oo weyraxuna muxuu dhalaa? Waxaan loo baahnayn oo cuqdada ayuu abuuraa. Marka inaad xanuunsanaysaan u malaynaynaaye, dawa muxuu ayaan kuu weydiinaynaa. Dadka aad ka soo jeedta absisigoodana kuu raaci mayno. Waxaan iyaga faraynaa inay waxa aad ka tidhi ee dadka ku liidaysa iyagu ka jawaabana, raaligelin ka bixiyaan adiga, laakiin waxba kaama rabno. Waxaanan ku soo gebagabaynaynaa, akhri wax akhri malaha waxaanad muxuu akhriyin af Soomaaliga iyo Ingiriiska aanad aqoonin iyo taariikhaas u yaallaane. Yesterday ma yihiin manaahiijta muxuu ahaa wadamadii wadankii Soomaaliya la odhan jiray dadkii qoray baan nahay, dadkii dejiyaan nahay, adna kuwii dhiganayaa tahay. Haddii aad scholar tahay, way academy, anu aqoontada ma aqaane. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa dadka muxuu ahaa aad ka tira muxuu aad magacooda matashay reer Burco waa inay muxuu ahaa waa dad ayna nala hadlaan, waana la hadli karnaa, waana nala hadli. Inay nala hadlaana xaq bay u leeyihiin, oo dadan siman nahay, ma liidayna annagu. Laakiin adigu waxaan faraynaa kuwa adigu aad ka soo jeedeed maayarka magaalada u tahay, wixii lagu soo jafay wasaaradda waxbarashada inay raaligelin ka bixiyaan dhawaqa foosha xun leh ee yar bugtaanta kaa soo baxay. Wasalaamu calaykum.
Haddii Togdheer, reer Burco waa dad han weyn. Dadkana ay nagu dhereerinaysaan had iyo jeer. Waxaan arkay dhallinyarada Facebookyada degmooyin yaryar iyo gobollo yaryar oo dhowaan soo baxay u faanaysa. War maxaa uga faanaysaa? Yesterday peopleka ha la hadlina. Inagu berigii hore xataa kubadaha kelmaddaa waa idinka wacdeeyey. War gobollada yaryar ee iminka soo koray Somaliland, war ha la kaftaminoo ha la hadlin. Annagu ciddaanu la kaftami jirnay, weliba aan cagta cagta u saari jirnay, war dee gobolkii Waqooyi Galbeed loodhan jiray, iminkana Maroodijeex loodhan jiray weeyaan, hoos haynoo celinina. Taasi waa taa. Maanta Maroodijeex waxba ku tiigaali maayo oo odhan maayo waanu ka dheeraynay, odhan maayo oo waa laftaa badisa, lafta ayaa badisa. Laakiin war reer Burco markaynu nahay, aqoon laynugula tartami maayo. Min alawaliin walaakhiriin laynugula tartami maayo aqoon. Ee idinku war waan idinku celcelinayaa, war gobolladan yaryar hayna soo tusinoo hala hadlin oo kaftanka haynoo furina. Kaftankeennu Hargeyso ku wajahnaan jiray.